Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey wadahadallo xasaasi ah oo magaalada Addis Ababa uga socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya, xilli Itoobiya ay ku cadaadinayso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamo Masaariya aan la geyn gobolka Gedo. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo dhisay isbahaysi ballaaran oo ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli Axmed Madoobe uu iska diiday inuu mar kale la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogihii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Iyo horjoogayaasha ugu badnaa oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab oo lagu dilay howlgallo culus oo ciidamada macawisleydu ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkan intuu hawada ku jiro, balse daawadi haddii aad ku cusub tahay kanaalkan subscribe dheh, sidoo kalena muuqaalkan like dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogihii ugu dambeeyey oo halkan si joogto aan ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Waxaa kulamaan caadi ahayn ay uga socdaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, iyadoona kulamadaasi lagu faaqidaya xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo xasradda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sidoo kale Masar. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa wadahadallo lagu xoojinayay xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal iyo khilaafkii muddada dheer soo dhex maray waxa ay ku qabteen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Kulamadan ayaa waxay dhex mareen wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gedion Timothewos iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad, iyadoona markaasi xoogga lagu saaray xaaladihii ugu dambeeyey ammaan ee Geeska Afrika iyo sidoo kale xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo Masar, oo Itoobiya ay doonayso markaasi in Masar aysan wax saameyn ah ku yeelan Soomaaliya si aysan uga cadaadin halkaasi. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in labada dal ay isla garteen muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga iyo wada shaqaynta joogtada ah, gaar ahaana dhinacyada amniga iyo howlgalka taageerada Midowga Afrika ee Soomaaliya oo Itoobiya ay qayb xoogan ka noqonayso. Sidoo kale waxaa la adkeeyey in labada dowlad ay si wadajir ah uga hortagaan argagixisada gobolka, waxayna sheegeen in labada dal oo ammaankooda la sugo ay qayb ka noqon karto horumarka gobolka, sida ay xusay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Dhinaca kale, xoga soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay dowladda federaalka Soomaaliya ku cadaadinayso in ciidamo Masaari aan la geynin gobolka Gedo, xilli saraakiil Masaari ah oo hordhac u ah markaasi ciidanka Masar ee imaanaya Soomaaliya ay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona kulamo la qaatay dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana doonaya in gobolada dhaca markaasi koonfurta la geeyo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa militariga Masar. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isna toddobaadyo ka hor uu booqday magaalada Addis Ababa, safarkaas oo ka qayb ah dadaalada lagu dhisayo kalsooni cusub oo u dhexaysa labada dal iyo xiriir wanaagsan oo dhex mara Itoobiya iyo sidoo kale markaasi Soomaaliya. Wadahadallada ayaa yimid xilli xasaasi ah, iyadoo ay soo ifbaxsay xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo salka ku haysa qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay maamulka cusub uga samayso gobolka Gedo oo soohdin la leh Itoobiya, dhanka kalena ay ciidamo fara badan ku sugan yihiin. Sidaan horey inkula wadaagnay, mar kasta waxaa Itoobiya doonaysaa inay ka hortagto qorshaha madaxweyne Xasan Maxamuud uu doonayo inuu magaalada Garbaharey kaga dhiso maamulka cusub ee la magacbaxay New Jubbaland. Itoobiya ayaa halis u aragtay in gobolka Gedo oo xuduud dheer la wadaaga Itoobiya, haddii ay yimaadaan ciidamada Masar, ay noqon karto mid ay Masar halkaasi Itoobiya kaga cadaadi karto, maadaama Masar iyo Itoobiya ay isku haystaan biyo xireenka Abaay ee Itoobiya dhowaan ka dhisatay webiyaha Niil, iyadoona dowladda Masar ay gaashaanka u daruurtay arrintaasi, hanjabaad adagna ka soo saartay. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa ka walaacsan in Masar ay saameyn ku yeelato gudaha dalkeeda haddii ay timaado Soomaaliya, ayna si fudud u taageeri karto jabhadaha ka dagaalama qaybo ka mid ah dalka Itoobiya ee ku kacsan xukuumadda hogaamiye Abiy Axmed. Dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada haddii aad ku cusubtahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba heshid xogii ugu dambeeyey oo halkan si joogta aan kula soo gudbino mar kasta. Haddii aad hore noola joogteen aad ku mahadsantahay la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe ayaa dhisay isbahays ballaaran oo ka dhan ah Villa Soomaaliya, kaasi oo guud ahaanba meesha ka saaray qorshihii madaxweyne Xasan Maxamuud uu doonayo inuu mar kale kula kulmo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa la filayaa in ay dib u soo cusboonaysiiyaan madashii mustaqbalka Soomaaliya ee lagu aas-aasay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kadib wadahadaladii Kismaayo ee ku fashilmay ee madaxweyne Xasan Maxamuud inta uusan gaarin magaalada Kismaayo, iyadoona madashani lagu aas-aasay magaalada Nairobi horaantii bishii Oktoobar iyo dabayaaqada bisha Sebtembar, waxaana ka qayb ahaa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubnaha la magac baxay madasha samata bixinta qaranka Oo ku kacsan dhinaca Madaxweyne Xasan Maxamuud. Dhinacyadan ayaa waxay isla garteen inay dhisaan isbahaysi ballaaran oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Maxamuud, balse waxaa xubnahan uu kala gantaal ku yimi kadib markii Axmed Madoobe uu doonayay inuu la heshiiyo Madaxweyne Xasan Maxamuud, balse wuu fashilmay. Waxaana la sheegay in xubnaha uu hogaaminayay Siciid Deni ay fashilka wadahadalladii Kismaayo u arkeen arrin aada u weyn. Si kastaba haatee, madashan ayaa hadda waxaa la filayaa in shir muhiima oo ah koodii ugu horreeya ay ku yeeshaan magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Garowe, waxaana la filayaa in jadwalkiisa lasoo qorsheeyo maalmaha soo aadan. Dhinaca kale, waxaa fashilmay guud ahaanba safarkii Madaxweyne Xasan Maxamuud uu doonayay inuu ku tago magaalada Kismaayo, kaasi oo qorshaysnaa 25-kii lasoo dhaafay ee bishan, balse safarkaasi ayaa culaysyo xoogan wajahay kadib markii hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe la sheegay inuu iska diiday inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana mar kale uu jaani siiyo, maadaama hore ay u fashilmeen wadahadaladii Kismaayo. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayay hadda xaaladdu ku xun tahay, waxauna u muuqdaa inuu markan keligiis meel cidlaa kusoo haray, sidoo kalena ay garabkiisa kasii baxayaan xubnihii maamul goboleedyada ee Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, oo dhankan ayagoona u muuqda inay galaan difaac adag, islamarkaana ay doonayaan inay qabsadaan doorashooyin ayagu madax bannaan yihiin. Dhinaca kale, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ayaa dhankooda joojiyey doorashooyinka qof iyo codka ay ka soconayay magaalooyinka Baydhabo ee Jowhar, taasi oo arrin naxdin laku noqotay dhinaca Villa Soomaaliya. Si kastaba haatee, Villa Soomaaliya ayaa cabsi ka qabta in haddii markaasi ay awood ciidan la aado dhinacyada Koonfur Galbeed Hirshabelle, ay ka cabso inay ku biiraan isbahaysiga cusub ee ka dhanaha Villa Soomaaliya ee markaasi ay hogaaminayaan Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa kacsan, waxaana Madaxweyne Xasan Maxamuud keli u hartay wax ka yar 2 bilood, iyadoona dhinac kale xoga soo baxay ay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay ku howlan tahay muddo kororsi, taasi oo dhinaca kale u jeedi karta xaaladda Soomaaliya ee siyaasadeed. Ugu dambayntiina, horjoogayaal sarsare oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab ayaa lagu dilay dagaalo iyo duqeymo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana khasaare culus lagu gaarsiiyey maleeshiyaad fara badan oo halkaasi ku sugnaa. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in ciidamada Macawisleyda ay weerar culus ku qaadeen xubno ka tirsan Shabaab oo ku sugnaa aagga degmada Maxaas oo maleeshiyada Shabaab ay la wareegeen bisha Julaay ee sanadkani. Ciidamada xaqdurarka ee deegaanka ayaa weerar la beegsaday xarun ay maleeshiyada Shabaab ku leeyihiin deegaanka Goobo, halkaas oo ay ku dileen ku dhowaad 10 ka tirsan dagaalyahanada Shabaab. Wararku waxay sheegayaan in howlgalkan lagu qaarajiyey ilaa 10 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiya ka tirsan Shabaab, halkaas oo la sheegay dhinaca kale in looga furtay hub fara badan. Wararku waxay intaas kusii darayaan in ciidamadu ay furteen ilaa afar qori oo AK-47 iyo laba biskooladood oo ay lahaayeen maleeshiyada Shabaab ee goobtaasi lagu laayay. Macawisleyda ayaa u daatay xero maleeshiyada Shabaab la sheegay inay doonayeen inay iska aruursadaan, islamarkaana ay duulaan culus ku ekeeyaan deegaanada xorta ee dowladda maamusho. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaaqyo culus oo iska soo horjeeda laga dareemaya qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, iyadoona dhinaca kale maleeshiyada Shabaab la sheegay in ay abaabul ka wado degmooyinka Maxaas iyo Moqokori oo hore uga qabsatay ciidanka reer Hiiraan. Weerarkani waxaa ka horreeyey weerar kale oo dhowaan lagu dilay horjoogo sare oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab, kaasi oo lagu magacaabi jiray Cali Axmed Guure Qoyane, waxaana uu dhibaato weyn ku hayay dadka reer Hiiraan. Ninkan oo in ka badan 10 sano ka tirsan maleeshiyada Shabaab ayay dhowaan dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in lagu dilay ciidan gaara oo fuliyey howlgal, islamarkaana ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoona dowladdu ku tilmaantay markaasi qodax laga siiyey ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaalo dib loogu soo celinayo howlgalladii ka dhanka maleeshiyada Shabaab ee ka soconayay deegaano ka tirsan gobollada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, xilli Villa Soomaaliya ay dhinac kale wajahayso arrimo siyaasadeed oo ka dhanaa dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud. Gudaaritaas waxa ku wararka aad kala socoteen raadiya. Guud ahaan dhegeystayaal, waxa ku wararka aad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Nabadgelyo.